Laisku sheegaa.
Waay Cornele, marka haddaan u noqono dhanka iyo doorashadeenna, sidaan hore u sheegi jirnay, madaxweynaha Soomaaliya maantay dharkuu soo dhigtay wuxuu yidhi doorasho dadban way isku dhammaatay, doorasho qof iyo cod baa la aadayaa. Soomaali sidaasay isku raacday. Soomaalida isku raacday waa tii.
Soomaalida isku raacda waa kuwa oo Mareeya sheegayo lahaa dhalinyaro kacdoon suubiya, la dagaala nimanka diidan Xasan amarkiisa. Mareeya codkiisa, afka Xasan uu ku hadlaya, warkiisa waa caddaay. Mareeya afbu wuxuu ku yiri dhalinyarada meesha ay kusoo aruursadeen iyo culamaa diin oo keensada maanta Xasanne oo leeyahay kacdoon suubiya, idinkana dadkaas hala caayo, dadkan Yurub ka yimaada fasaadka iyo waxa ay wadaan annaga ma u baahanihi. Xasanna laba shay warkiisa waa ku caddaa. Xasan af wuxuu ku yidhi waa ogolahay inaan tuugtamo, waa ogolahay inaan lacag bixiyo, waa ogolahay inaan wax un kala qaadano, laakiin ma ogoli in xabad lagu bilaabo iyo in laga hor yimaado qorshahayga. Ninkii dhegaystaa dhegaystay, labadaas waa iska midow yidhi: nin qorshahayga ka hor yimaada iyo ninkii xabad iigu soo tuura, labadaba waa dilaa waay macnaha, ama waa idilayaan. Xasan af wuxuu ku dhahay markuu lahaa walaalahayna waa soo baryaynaa, waa u tegaynaa, wax walba waa ka hadli karnaa, wax walba waa siin karnaa, wax waa ka heshiin karnaa, mashaariic waa ka ma dowladdaas jeebkiisa ma ku jirta, ma isaas kale aabihiis ma aga dhintay dowladdaas? Markuu leeyahay mashaariic anaa bixinaya, anaa mushaahar bixinaya, anaa ninkaan raba keenaya, ma dowladdaas keligiis, xukuumadda ma isagaa iskale? Yani waxay noqotay ba Xasan ay ka bilaabta, Xasan ay ku dhammaata. Laakiin labada erey aan si fiican ani aan ka fahmo waxay tahay laba shayba ma ogolaya isku yidhi: nin qorshehay ka hor yimaado, inan xabad soo tuura, labadaas waa dagaalamaynaa, waa dilaynaa. Macnaha af wuxuu ku yidhi Xasan ma aqaan goorma weerar qaadidkoodnona, laakiin Xasan waa weerar. Nimankan hadda kasoo horjeeda haddaysan sii joogaan Xamar ama meelaha sii joogaan, Xasan waa qorshaystay inuu jug ku bilaabo, soo ku bilaabi doono, goorma bilaabi doono sama ogi, laakiin Xasan ma cafinaya nimankaas.
3da habeennimo ayaa dadka guryaha loogu soo galayaa buu yidhi madaxweyne Xasan.
Ma cafinaayo
Farmaajo markuu joogayna wuxuu yidhi in la isu hanjabo guryaha 3da habeennimo laysku soo galo ma la aqbali karuu yidhi. Isla saddexdii markaas uu sheegay haddana dadkan ugu dhacayaa uu yidhi. Macnaha 3da habeennimaha guryaha dadka ugu dhacaynaa waa maxay? Macnaheedu waa maxay?
Weerar ahay waaye. Maanta ereyga uu kusoo celi shila haddaad dhegaysteen khudbadiisa, labadaas baa kusoo celi. Wuxuu yidhi ninkii iga hor yimaadna waa isdilaynaa, ninka xabadda igu soo tuurana, labadaas waxbay iska markay dooriyaan. Nin xabadda igu soo tuuriyo lamid yahay ninka qorshehay ka hor yimaado.
Waay.
Macnaha uga wadi.
Marka laakiin annagu waxaan sheegi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa macnihii dictaatoriyad buu u socdaa. Maantay bannaanka ma iskeenay, marka ma caddaysta?
Waxaan waa ku sheegay, waxaan waxa waaye qofka bani aadamka markuu suxufiga Fahad Yaasiin oo kale waxyaalo badan oo saxaafada ka barta, sidaan oo kale markaad aad investigation samaynaysid iyo waxa aad dabagelaysid, saansaanta waa la arki karaa. Caalimulkhayb lama aha, laakiin philosophy iyo waxyaalo oo dhacdooyin badan oo sidan kale oo samaynaya ee soo dhici jirtay, markii dib loo akhriyay historyga waxaad arkaysaa meesha ku socda ninkan. Sakhiir waxaa la yidhi khamiis dhimanaya arbaco maxaa xarxamurta dhihi jiray, saansaantiisa arbacaa la arkaa. Marka Xasan inuu soo wado waxaan nin kastaa ujeeday, adna waxa waaye article oo dabagalaysi. War sidii aad analyze ugu samaysay sidii uu kusoo dhacay Xasan, bal bilcaks Iiraan oo soo wataa iyo Xasan. Anigu markaan ku leeyahay Xasan horta hab lagu siduu asaga kudayga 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 oo wado Xasan ha lagu daybo horta, labada xabad ha lagu tuura, hala arka yani hajamaadan maalin kasta oo wado maxuu la soo baxayaa? Asaga markasta warqad soo tuur, gudi wadatasha qaran oo aan jirin, asaga iyo laba ilmo adeeradiisa iyo miskiinkan Cabdicasiis meesha fadhiyey go'aanan ka soo saarin dhahay adduunka meelay ka dhacday male, adduunka meelay ka dhacday male wadatashi qaran oo saddex qof leh aan wadatashi qaran aan hoos laga soo
Isla wadatashigaas haddaan u noqonno, Farmaajo shalay markuu joogay Xasan wuxuu lahaa Deni iyo Axmed Madoobe oo maqan waxba ma suuroobi karaan. Haddana Deni iyo Axmed Madoobe maqan buu leeyahay, looma joojinayo. Goormuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Ku darto asaga ictiraafsa SSC. Yani waxaan ku dar Isaaqa. Deni Axmed Madoobe keli meesha kama maqna. Somaliland waana maqan tahay. Somaliland qarankaanay ku jirtaa, beenyay isku sheegin iyadana, inkasta oo hooyada iska wadato, laakiin practically UN adduunka markii la fiiriyo iyadaba qarankaanay kamid tahay. Marka Deni Axmed Madoobene waa laba qof oo culus oo federaalka hoosta aga jira, inkastoo Somaliland federaalka iska saartay, ay tii anagu dowlad madax banaan nahay aan adduunka lagu ogolayn, laakiin markii kelmadda qaran la keeno qarankay ku hoos jirtaa.
Right. Cornele, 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 Damuljadiid baa hadda qoryaha isu sita.
Time.
Mahad Salaad oo shalay toole lagu adeeganayo waa la cunay maanta, isagaa xabadda lagu foorariyey. Liibaan Shuluq iyo Rooble oo soo shaqeeyey maantay iyagii ayaa ma arkaysa macnihi xabadda lagu foorariyey. Waxay leeyihin Galmudug ha naloo dhiibo, Saleebaan ha laga qaado, haddii kale hadha hadha weeye xaajada. Faarax Cabduqaadir iyo Madaale ayaa maanta isfeeri gaaray. Sheekada waxay taagan tahay jufadaydii 40 qofood macalimiin iiga dhig, ii shaqaalaysii, culays baa isaaran oo iga deji. Waa kaa Muxidiin Darba weyne bannaanka taagan yahay. Waayahay, su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali kale marka laga yimaado, haddii macnihii tiimkiisu ay kala jabeen, waxaan ma soconayaan ay leeyihiin, Xasan ayuu isku hadlaynayaan.
Hadda maxaan ku leeyahay Xasan? Waxaan ku leeyahay waxaa lagu dayo Xasan hala tuuriyeeyo, hala arka wuxuu isu hadlaynaya, lan macquul maaha Xasan inuu kibirka heerkaas leeyahay keligiis gaaro. Xasan waxbaa u qarsan. Marka si loo ogaado wax u qarsan waa in la tuuriyeeyaa, laakiin hadal wax ma taraayo. Meelkan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Xasan gacanuu u baahan yahay jug in la siiyo Xasan. Haddii Xasan jug la sii waaye ilaa January ay sheegayaanna, Xasan waa ku xoogsaday. Xasan waxbaa u qarsan. Xasan jeesjeeskiisa ka siisa looma joojinayo, lama yeelayo, ma aqaan ninkii diido waa dilaa, ninkii qorshahii ka hor yimaado. There is something in the grace.
Waay, laakiin Masar ayuu isku hadlaynayay xuduudda ugu badan. Masaaridiina waxaa weeye warqadaa loo geeyey beesha caalamka. Xasan waxaa lagu yidhi Masaari ma imaanayso, hadday Masaari imaanayso saaxiibow qarashka adiga la bax. Waana ogolaaday. 15-ka golaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn isku jirkooda qaraar bay soo saareen in ciidamada hadda jooga magaca keliya loo bedelo. Museveni ayaa ku adkaaday meeshaas. Musevenina waa Sheekh Shariif inta taagan, wadar ogol buu taagan yahay. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaari uu waayo, cududii siday noqonaysaa?
Fiire, murtazaqa ninka lacag waa aruursay. Xasan wuxuu soo iibsan karaa caloosoo shaqaystayaal oo Imaaraadka uu keenayo, Black Water imaanayso, wuxuu soo iibsan karaa kuwii Ruushka. Adigu haddii adduunka laba shayba lama waayo, saddex shay lama waayo: askar hore oo caloosha shaqaystayaal ah oo khabiirre ah oo xataa dowladaha ay ku shaqaystaan, sida Black Water nimankii la dhihi jiray, sida kuwii Ruushkii, sheeg magacooda muxuu ahaa?
Wagner.
Ninkii Wagnerka. Waxaa jira kuwa Afrikaan ah, waxaa jira kuwa Latin American ah, waxaa jira kuwa Faransiis ah. Haddii adiga aad lacag haysid waa lagu imaanaa. 100 kuwaas ina waxay u dhigmaan 2000 oo Soomaaliya, waa laisku dhammaynaa. Marka kuwaas waxay wataan hubkooda, waxba kuma weydiisanaan hubkooda, waxooda, saanadooda ayagaa la imaanaya. Adiga waxaway intee laga howlgalaa noo sheeg bes, meeqa saacaa lagu shaqaynaa, meeqa maalina lagu shaqaynaa, meeqa bilooda lagu shaqaynaa, aad waxaaga baxsan kartaa adduunka. Iltan labaad, hub lama waayo, meeshaa dandidaa lagaaga soo gelinaa, dadaa ku shaqaysta. Waxa waaye muharibiin adagaa joogaan. Aduu baddan Yaman ha laga keena ama cirka ha lagaaga soo dejiyo, weliba waddan bayla sida Soomaaliya meel kasta lagaaga keeni karaa oo cid ka warqabin wuxuu ku dambeeya. Marka meeshan sheekada waa adag tahay. Marka Xasan an waxaan qabaa hala tuuriyeeyo, dharbaaxada ha lagu bilaabo, hala fiiriyo wax kasoo yeedha. Muxudiin Darbaweyne waata u fafakanaya Faarax iyo Fahad adduunkiisa dhab wuxuu kusoo gagooyay Faarax Cabdiqaadir adi Fahadna waana garaacay oo Xasan ma garaacoyo miya maanta? Oo shalay Xasan maxuu u yilaystay Nimanka uu ka dhashtay Muxdiin wuxuu ka dhashtay muxuu ahaa, ii sheeg.
Galmaax waay. Sababta shalay Farmaajo madaxweyne uu ahaa, Xasan Faad Yaasiin uu ku daabnaa.
Galmaax maahane
Shalay Farmaajo Fahad Yaasiin isku sibuu u weeraray, laakiin maxaa hadda Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku si uu ugu weerari la'yahay Muxidiin Darba Weyne?
Ma yeeli karo. Muxdiin waxbuu ogyahay. Yani waxa waaye Mataan Cabdulla waa isaga macallin oo ka ahay Medi Central. Muxdiin anaa ku sheega, Banuel waa isla leeli jirin. Farmaajo waxuu soo baray, macallin uu ahay ninkan saas u hadlaaya arkaysa. Waa nin reer magaalo weyn ah, isbartiiba geenya u cayaari jiray, macallina ka ahaa Medi Centrale oo ardadiisa ay kamid ahaayeen Farmaajo iyo niman kale ya.
Aad iyo aad.
Marka haddii uu fafakanayo ninkan Sheekhaal oo Xasan ka jeeje, war Xasan maa u yaraystay? Muxuu yeelay Faarax Cabdiqaadir? Ii sheeg. Wax ma yeelin Faarax Cabdiqaadir. Wixii Xasan uu sheegay uu sameeyey Faarax Cabdiqaadir. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Faarax Cabdiqaadir la macaamil marka hore, balse asaga iyo Madaale iyo Xasan Daauud Axsaan uma suubin Xasan, muxuu ahaa, dadkan kale oo Abgaalka kasoo horjeedo. Marka Xasan inay ku dhacdhacaan waa ummad kale maanta ay qabsan karaan malaha. Xasan inay indhaha ka galaan waayo waxay rabaan Xasan ha kala hadlaan madaxweyne, ha yidhaahaan annaga waa kana caruurteenna meeshaanan u rabnaa, wax ka qabo. Ma Faarax Cabdiqaadir a samaynaa wax Xasan ogeyn? Maya, Xasana ugu talagalaba in la kulayso dadkan Wacbuudan iyo waxaan noqo iyo Daauud noqo aday ku taalla. Xasana ugu talagalay Faarax Cabdiqaadir barnaamijkan iyo Xasan waa isku ogyihiin, lacagaana lagu qaatay lacagtana. Xasan meesha guri ma dherga, Xasan ma dhergo.
Way Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, beesha sharafta leh ee Habargidir ayaa shalay toole waxaa katrabiler la marsiiyey meelihii ay deganaayeen. Jaamacadda Gahayr waa taqaanaa, dalka waad ka soo shaqaysay ilaa iyo Ex Control. Maantay banaanbaxyo waaweyn bay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay habaarayeen. Habargidir oo habaartamaysaa waa xaalad kale. Marka macnihii shalayna iyagaa lahaa waa dal xoreeye, iyagaa sanka naga gelinaya. Maxay ka dheefeen Habargidir marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Habaarkii Farmaajo ka soo baxay, waxa ka soo siiyey Farmaajo ilaa Mr Buskut saaxiibkay meelahan iska tuurnay oo hal mar la yidhi kaala ra'iisul wasaare noqo. Yani maba yaqaanaba injeer oo sidiila waxay bartay da tennis meel la dhahayo automatic ra'iisul wasaare hal mar keliya waddanka wuxuu qasay. Waa intaas waxay ku riyoonayeen uu siiyey Farmaajo. Tan labaad, Iljeex maxay u qaylinayaan? Iljeexay waxay u qaylinaysa wax ka dhumayaan rabaani beesha Iljeex. Shale ayagoo dacasley ee Sablaale iyo Dajomo 75-tii Maxamed Siyaad Barre keenay. Maanta waxay ku leeyihin Qoryoole anaa iskale, Afgooye anaa iskale, Xamar anaa iskale, kulli anaa iskale. Marka Xasan namika sheema, Xasan madaxa dab ma ka rabo, dadka meesha u socdaana u jeedaa. Marka hadduu hadda ka hortaginna fotaday fartaga geli lahaayeen, waana dili lahaayeen. Haddana waa u qoran yahay inay dilaan Xasan, fursadaa loo raadsanaya Xasan.
Marka waxaa leedahay teeramkii hore uu xasuustaa markay dhahayeen "No more Abgal" markii Xasan dhicitaankiisa soo
Ayax waa ayax waa Damaljiid ayagaa yidhi, no more Abgaal ayagaa yidhi, Farmaajo ayagaa keenay. Waxay nafsigaa isoo guraaya, nafsigaa isoo guraaya. Marka nimanka hawada gedina nafsigooda ma dhawa, waxay shaanshiga ka galeen dhibaatada u geysteen og tahay.
Waay, laakiin waxay hadda leeyihiin banaanbaxa waa ku dhimanaynaa dhulkeenna, guryaheenna waana lagu soo xadgudbay, waan ku jihaadaynaa ee Xasan iyo dowladdiisii ee jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control, sidaasay leeyihin. Adigu marka Soomaaliya waa tiqiinay, dadkii horaa tahay. Jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control ma Habargidir aa lahaan jirtay?
Weligeed ma degin. Haddaan kuu hormarba, haddaan kuu iribo, 75-tii la keenay, abaartaa laga keenay. Afar waxaa u joogay weriye weyn oo la dhihi jiray Cabdixaaji Gobdoon oo madaxweynaha weriyihiisa ahaa jiray markii ay ka tageen. Waxaa u joogay ninkii qabay Fawziya Xaaji Aadan oo dowladda ku jiray, saddex oo ganacsato ee reer Bulaale iyo reer Tahliil iyo.
Generaalka kale ii sheeg, Galaal, wax yaray ahaayeen, faratiris ah. Xamar faratiris ay ku joogeen.
Marka Habar Gidir oo dhan waxaa leedahay Xamar fara kutirisay ay ku joogeen.
Iljeexaa la dhihi jiray baa iyaga dhanba. Iljeexaa la dhihi jiray, farakatirisay ku joogeen. Shantooda ganacsatana waa la kasaa, saddexda ganacsata ugu weyn. Generaaladana waa tirsanaayeen. Aftooshe oo waxaa qabay Fawziya Xaaji Aadan, Galaal, Cabdi Xaaji Gobdoona wariye weyn ahaa oo madaxweynaha la socon jiray, iyo fanaaniintooda Moqol iyo Xasan Aadan oo ceer ahay, labadaba cabsiye ahay. Muxuu ahaa in laba kale oo waxaa jireen koroneella ahaayeen ayagana oo ciidamada oo badda ahay, imadna uu ahaa, ma aqaan wallahi, militariga ahaa, laakiin farakutirisay ahayn. Wax saas u badan ma ahayn, wax saas ku badan oo caan ah. Hal laacib weyn oo kubadda cayaari jiray, Maxamuud Barla la dhihi jiray, Allah u naxariisto, iyo Cabdulaahi Cabdiyaryar oo isna reer lidlaha isna u ciyaari jiray kooxda Fiyaad Wagad oo laacib ahaa. Wax yar oo tirsan oo macruuf ay ahaayeen. Hadday bataan inta la kasaayay ilaa 50 ilaa 60 waba markay soo galaan la dhihi jiray Iljeexa yimid.
Way Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii Soomaali waxaan arkay guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti Dilated markuu yimaaday Muqdisho, luuqadda Faransiisku baarlamanka ku khudbadeeyey. Soomaali badan oo waxaan arkay dhahaysaa, "War ninkan Soomaaliga aan Faransiis ku khudbadaynaya maxaa waaye?" Marka Soomaalida horta sooma dhowa Jabuuti in Canfar ay joogto ma ogaba oo kala bar macnihii ay leedahay. Ani waa yaabay. Marka aan ku weydiiye, Dileeti muxuu u yimaaday Soomaali? Wallaahi waa arkay, waa yaabay, ninkan Soomaaliga ah Jabuuti ka imaaday maxaa waaye aan Faransiis ku khudbadaynayo dhahay. Waa arag, waa yaabay. Soomaalida kuwii hore maan miya? Xaggee jooga Soomaalida? Soomaali cusub miya Jabuuti inay Canfar joogto?
Fiiri, Jabuuti waxaa joogaa Kisha, waxaa joogaa Carab, laakiin labada faasi ugu weyna waxay yihiin Ciise iyo Cafar oo calanka lagu qoray. Territory Ciise oo Cafar oo Ciisaha loo hormariyey waa tii Maxamed Siyaad Barre oo khiyaaniha horan ayuu sheegay. Soomaalida Ciisaha ku badatay ee Ciise loogu badayay Soomaalida, Isaaq, Samaroon, Akishaha, qaari Dhulbahanta iska jooga. Hadda Dhulbahantan oo meeshan maxkamadda ugu dhibtay oo kale ah. Marka meeshan laakiin xooggeeda Cafaraa lahayd, bise lacag badanaa ku baxday, intaasoo maala ku baxday si Ciise iyo Cafar loogu qoro. Marka af Soomaaligaa laga badiyay Cafarta. Cafarta ilaa maantana cuqdad Soomaaliya hayso. Daleyte Axmed Daleyte, Daleyte Maxamuud Daleyte, Daleyte Axmed Daleyte waa laba walaale. Cali Caarif adeer uu ahaa ninkii u horreeyay Xasan Guule isla soo shaqeeyeen oo madaxweyne isku ismahdiye oo dhahay bes madaxweynea tahay, oy ka hoos baxday, Xasan Guuleed madaxweyne noqday. Barkhad Guradaa ku xigay oo waxa ninkan waxa waaye gabar Ciise oo qabaa. Tan labaadna ayagoo af Soomaaliga kaa badaya Cafarta maray dan dhahda maahane inay ku hadlaan waa adag tahay. Jabuuti waxaad arkaysaa nin Cafar ah iyo nin Ciise ah oo Faransiisku wada hadlay. Kanna Cafarka waa jijibinaa, laakiin kan Soomaaliga af Soomaaliga si fiican u yaqaana, mana rabaya inuu ku hadlo. Marka cunsuriyad gaabanaa socota. Balse waxaa cajiibe, haddaan fahmay bu aniga, dowladda markaas dhehayso madax banaanideenna, qarankeenna, legitimageena, macnaa dowlad xor ahba mahaba. Adu maxaa keenaya ninkan wafdi uu yimid, waa yimid inuu baarlamaankaaga dhex fadhiisto khudba Afransiis yaa yaqaan oo Afransiis ka jeediy? Xataa af Soomaaliya hadduu ka jeediyo waaba khalad, waaba khalad.
Way maxay tahay marka fariinta uu sido inuu baarlamanka khudbadeeyo, yacni la dhagaysto loo yani xikmadda ku jirta?